Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video oo ii soo diray wiil aanu qaraabanahay. Videogan bal walaalay arag buu yiri, bal fikirkaaga ka dhiibo, bal wax ka dheh. Dib baan markaas fiidiyoyadii iyo wixii oo dhan ugu noqday. Waxaa weeye video waayadan oo dhan ilaa la wadwaday maba aanu arag, maba aan arkin. Waxaa weeye video runtii dhaliyey Muqdisho ka dhaliyey, filim Muqdisho aan leeyahay, sorry, ka dhaliyey muran badan iyo qaylo badan iyo in, maxaan ku idhahdaa, laga hor yimaado filimkii, marba gar loola kaco. Dee qof walba wuxuu leeyahay ilaa maskax gooni ah ayaa saaran, si gooni ah ayuu qof kasta u fekeraa, balse dadka qaar ayaa isu feker dhow, laakiin dadku isku feker ma aha sidoodaba. Wax walba 100% iskuma raacaan. Marka filimkan waxaa la yiraahdaa Arday. Waxaa masalaya dhalinyaro yaryar oo aada u da-yar. Filimkan marka haddaan fiirsaday anigu ka hooyo Soomaaliyeed, ilmahaas waa ilmahaygoo kale. Horta filimka like gangis oo kale ayay u masalayaan ilmuhu, gangis oo kale, dhaqankii gangis gangiska oo kale bay leeyihiin ay sameynayaan. Waxay sameynayaan dhaqanka caruurahan maaragtay Yurub iyo Mareykanka oo kale ayay sameynayaan, laakiin waa dad asturan gabdhuhu. Waxay qabaan haafaf dheer dheer, shaarar gamac dheero, waxay qabaan xijaabyo. Wiilashu haba jeego xiirnaadaani oo Soomaaliya oo dhan baa hadda wiilashoodii wada jeego xiiran oo jeegada wada xiirtay ay kala siman yihiin. Balse filimka waxyaabaha la kala gadanayo iyo waxyaalaha la sameynayo iyo markaa aragtid waa like dhalinyarada qurbaha oo kale ayaa loo sameeyey. Habka xataa actionka, habkay u hadlayaan, waxaasoo dhan waa, maxaan ku irahdaa, filimadan ma aragtay xabsiyada maaragtay dadka gala oo dembiyada crimeka waaweyn iyo daroogada lagu qabto iyo ama xabsiga ku jira iyo actionadaas oo kale sameynaya, ama actionada dhalinyarada dibadda ee qurba joogta ayay sameynayaan. Balse aan kasoo gudbay, hadday yihiin waxaana waxa jira sida la sheegay, waxaan waxay ka dhex jiraan magaalada Muqdisho, waxay ka dhex jiraan iskuullada iyo waxbarashada iyo jaamacadaha, goobaha waxbarashada iyo jaamacadaha ayay ka dhex jiraan baa lagu leeyahay, oo waaba wax run ah baa lagu leeyahay, sax ah. Horta waxaan arkaynay dhalinyaro reer Muqdisho ah oo gabdha gabdha ah xataa oo noqday ciyaal weero, wiilal toore dheeraata wada sita oo dadka dilaya oo furanaya oo dhaqamo xunxun xataa ku khasbaaya, oo laleeyahay wiilal bay xataa xoogeen. Waxyaaba iyo hoog iyo ba oo dhan baa jiraa laleeyahay, oo qaar qaybtood lasoo saaray oo qaybtood wiilal cabanayo waana la xoogay la dhahaya ay TikTok iyo meel kasta soo galeen. Allahu aclam wixii runka ah, wixii beenka ah. Dee wadankaas burburay weeye, sidii uu wadanku u burburay ayaa wax walba u burbureen. Xataa beenta waa la sheegi karaa, dad baa la iska nabsan karaa, dad badan oo aan Ilaahay ka baqayn ayaa jira, been irsaaqad ka raadinaya. Dadkii fakri weeye, dalkii waa dal baaba-ay. Marka hoog iyo balaayo dhan baa ka jirta, Ilaahay nama hoojiye. Marka way dhici kartaa dhalinyaradan waxaan inay jiraan, sababtoo waxaan aragnay dhaqan xumo badan, aada u tiro badan, dhalinyaro yaryar, gabdhahaas yaryarka dhigaya filinka, gabdho leegleeg oo wada niikina iyo kuwa ka yaryarba, intay futada kusoo aadiyaan futadii balaq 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 ka siinayo, ama intay wejiga xirtaan horta iyo futadiiba saa u walaaqayo.
Weliba qaybtood ay danyar u badan yihiin, inta u badan waaba danyar oo sandaqada ku jira, ma aragtay, maxaa la yirahdaa, guryo laamiyeeryo ah ama jiingad hadba saa u taqaano ayay ku jira, oo waxyaabo badan aada u foolxun sameynayaan. Gabdho yaryar iyo wiilal gabdho daroogo siinaya iyo bele iyo hoog oo dhan waa aragnay. Marka somehow waxaan waxa way ka jiri karaan, wixii ka jira Ilaah baa naga og, laakiinse way jiraan. Waxaanu aragnay dhalinyaro yaryar oo farmasiyaashii kasoo qaadanaya, lagu leeyahay kaniiniyo iyo maxaan ku raha daawooyinka xanuun baabi'iyaasha markay naagtu foolanayso, dee xanuunka ugu darnaa ay marayso ay lagu mudo iyo ayayba qaadanayaan qaar la leeyahay koolada iyo waa laisla soo dhaaf. Marka hadday jirto arrintan oo ay wax dhacay ama wax ka jira Muqdisho ama wax ka jira Soomaaliya ay tahay, dee waxa lagu haysto waa khalad. Ninkan filinkan wata, shirkadan filinkan wadata, waxa lagu haysto waa khalad. In dadka la tuso waxa ka jira wadanka way fiican tahay baan dhihi karaa aniga. Huursato, Soomaali waa huursato. Haddii ma naqaano aan huursanayno oo weligayo waa huursataanu ahayne, dhibta aanu huursanayno, annagoo isdulmiyayno aanu huursanayno, annagoo xumaan ku dhex jirna aanu leenahay dad muslin aan nahay, ceebka saliim baa nahay, waxba khalada ma samayno haddaanu leenahay waa been oo aan huursanayno, waa khalad. Waa inaanu sheegnaa waxa dhexdeena ka jira. Nadiif ma nihin Soomaali haddaan nahay, diintana siday tahay uguma dhaqano. Dad badan oo dhaqan xun ayaa naga buuxa. Malaa'ig ma nihin oo bini aadan baa nahay. Kullu ibni aadam khataa baa la yiri. Bini aadamku way khaldamaan, khalad way sameeyaan, balse way kasoo noqdaan intooda caqliga leh oo cuquusha leh oo caqliga u saaxiibka ah. Balse dhalinyaro kulligood nadiif ma wada noqon karaan, waayo nin yari intuu geed ka booda baa layiri buu tale ka boodaa. Ninka yar ama gabadha yarba, ninka yar waxaan ka wadaa dadka yaryar, dhalinyarada oo dhanba, waxa weeye way sameyn karaan khalad, waayo caqli ku filan ma jiro. Waxa weeye dhaldhalaalka adduunka ayay wax fiican moodi karaan, wax fiican u haystaan, wax qurux badan la noqon kara. Shaydaanna meesha waa jooga oo ku xiran dhalinyarada. Marka intaa lagleg yihiin, shaydaanka secondly ku duufsan karaa, dhaqso sidaas ku duufsan karaa, easy. Waxa weeye haddii ay waxaan jiraan oo lasoo bandhigay, aniga waxaan dhahayaa waa arrin fiican, waa good, well done baan leeyahay shirkaddaa soo bandhigtay. Waa runoo waxaa la yiri waa la dacweeyey, waana la joojinayaa filinkan. In la joojiyo ma aha, waa in aan khaladkeena aragno, waa inaan khaladkeena istusno, waa inaan banaanka soo dhigno waxyaabaha naga dhex jiro oon huursanayn. Huursatoy reer huursade. Marka filinkan waxaa weeye waxaa lagu leeyahay iskuullada ayaa waxaanay ka dhex jiraan, filinka ka dhex muuqda waxaana xumaan ah oo filinka ka dhex muuqda iskuulladay ka jiraan baa layidhi. Maamulayaashii iskuulka ma oga, macaalimiintii ma oga, waalidkii ma oga, dowladdii ma oga. Waxbarashada Soomaaliyana waa taqaanaan, waa lacag, waxbarasho free ah ma jirto. Muddoba ummadda Soomaaliyeed 30kii sano dowladda burbursanayd waxbarasho tayale may haysan. Waxaa loo soo waariday taariikho kale, taariikho Carbeed ha u badnaadaan ayaa loo soo waariday, looga sheekeeyaa. Waddankooda wax ka hadlaaya lama baro, geesiyadoodii waddanka soo maray wax ka hadlaaya lama baro, cid ka hadlaysa taariikh Soomaaliyeed ma jirto. Waxaynaan lahayn ayaa laga dhex wadaa waddanka, dhalinyaradii lagu taraydgaraynaya, la barayaa, la xafidsiinayaa. Cunugii dhammaa waxaa laga soo saarayaa, ilmihii dhammaa, ilmo qolofta Soomaali ka ah, Qalbadana qolo kale ka ah, wax kale aaminsan, aan aaminsanayn Soomaalinimadiisa, aan aaminsanayn dhaqankiisa, aan aaminsanayn dadnimadiisa, aan aaminsanayn wadankiisa, aan aaminsanayn taariikhdiisa, aan aqoon. Nooc kale ayaa loo treat gareeya oo laga dhigay gebigiisaba nooc kale, wax kaluu noqda. Waa ognahay si easy a marka ilmahaas loo duufsan karaa. Waxaa keenay duufsiga waa sidaas waxaas lagu sameeyey ilmahaas, sidaa laga dhigay ayaa qaybtood dhaqamo kale oo reer galbeed iyo adduunyo ayaa la baraa. Belaa marka ka dhex jirta waxbarashada Soomaaliya. Dad baa ka taajiray, dad baa ku lacagaystay, qaybtood iskuulleyba dhisteenba, sidii dowladdii oo kaleba iskuul dhan dhisteen, arlo dhan bay dhisteen oo wada iskuul ah. Iskuulkaasna taya ma laha. Meel uu ilmahaas, maxaan ku idhahdaa, shahaadadaas la aadi karo oo wax uga tarayso, wax uga goynayso ma laha. Wadankii waad aragtaan, wax kasta baro, shaqo kama helaysid. Tan kale, waxbarasho aan tayo lahayn oo waxay tahay jirin, ilmihii waxba ma yaqaanaan. Haddaa aragto imtixaan haddaa gelisa, waxba maba yaqaan ilmihii. Waa ilmo haddana hadduusan physical wax u gaarin, qalbi aan wax u gaarin, oo dagaal ku dhex dhashay, dagaal ku dhex koray, dagaal wax ku dhex baranaya, ma baranaya wax. Marka ilmahaas waxba ma baranaya, qalbi wax bartana ma haysto, maskax fresh ahoo oo nadiif ahoo, maxaan ku idhahdaa, wax qabanaysana ma haysto. Maskax bam iyo qarax iyo, maxaan ku idhahdaa, dhibaato ay ka buuxdo ayuu haystaa, iyo qabyaalad iyo belo. Buuq baa ku furan maskaxdiisa ilmahaas. Saasaa bele u dhex wareegaysaa qalbiga iyo maskaxdu. Marka ilmaha wax ma baran karaa? Waa maya, waxba ma baran karo. Run hala isku sheego. Marka filinkan hadday jirto oo waxaan ka dhex jiraan dadka, waa in la tuso, waa in wax laga qabto wasaaradda waxbarashada ee sidaas ilmihii ay noqdeen, aanay waxba kala ogeyn, waxba kala jeclayn, lacagtooda keliya ka guranayo. Hooyooyinka masaakiinta tomaatada banaanka la fadhiya, qoraxda la fadhiya, hilibka qalaaya ama yaanyada iibinaya, dhididkaas iyo kulaylkaas ku shaqaynaya iyo dhibtaas, lacagta ay ka qaadaan ilmahoodana hadday sidaas suuq ka sameynayaan iskuuladii, waa ayaan daro. Macalimiintan iyo dadkan iskuulladan samaystay waa in lala xisaabtamaa, iyo maamulada iyo ganacsatadan ka ganacsanaysa caruurtan waalidkood dhiigoodana ka ganacsanaya, waxbana aan u barin. Ha laga tashado, ha la tuso waxyaabaha ka jira oo saxda ah. Waa inaan istusno Soomaaliya waxa ka jira oo saxda ah. Runtii in la qariyo maaha. Reer huursade wax inaan huursano ma ah. Filinkanse waxaa laga yaabaa waayadan dambe waxaa la sheegi jiray hoteelba hoteel ku duulay oo qarxiye iyo ganacsatada dhexdooda dagaal ka dhex jiraa. Iyo marka filimada Hindida kuwii turjumi jiray ee YouTube-ka noo soo gelin jiray iyo Facebooka iyo miyaa filimkan dacweeyey? Ma kooxo kale oo dowladda waxaa weeye ku xiran oo waxaa jira ama dowladda ku dhex jira oo waxaa jira waxbarashada ka ganacsada, sida Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa dadka waxbarashada sida miya, ma aqaan, meelahaas waxbarashada kusoo galay uu ahaan jira before intuusan siyaasadda soo gelin. Maybe inuu iskuulladaas wax ka leeyahay. Marka meeshaan siyaasad badan baa gashay baan isleeyahay filimkan, maadaama uu taabtay meel xasaasi ay waxbarashadii iyo waxaa jira oo dhabta ah. Haddii lasoo banaanka lasoo dhigay, dad baa ka hor imaanaya. Runtii wax walba oo la bilaabo horta way jiraan inay dadka hor yimaadaan, waa caadi, bini aadankii ka dhex jirta inay qaybi dhibto, qayb meeshaas nuugeysay inay dhibto waa qasab. Runtii waana lagu kala qaybsamayaa. Waxaa laga yaabaa xataa kuwii filimada Hindida ahaa noo soo gelin jiray inay ka hor imaanayaan filimkan, maadaama filimkan uu yahay filim la fekeray, la sameeyey, qarash badan galay, la isu keenay waxyaabo badan.
Kuwii noo soo maa laga hor yimaada, kuwii noo soo turjumi jiray filimaanta, naagta cagaha badnayd iyo ninkii, maxay ahayd, naagta gamcaha badnayd iyo masaska iyo Hindidi, Hunduuskii iyo Hunuudi iyo Budhaski iyo dadkii odayga madaxa dhakaaraha weynaha iyo oo dhagaxa ahaa iyo kuwii noo soo turjumaya oo badwaanka saanuu yiri haa iyo waxyaabaha xunxun oo dhan Turkida noo soo turjumaya, kuwaas maa laga mudaharaado? Waa la mudaharaadayaa baa la yiri, filimkanaa lagu mudaharaadaya. War isku xishooda, waxa laga mudaharaadaa badane, ma filim baa haddana ka mudaharaadaysaan Soomaaliya? Isku xishooda. Filimkan waxyaabo badan ayuu qarxiyey, sidii bamkii bam yaa bug waxbuu qarxiyey. Marka filimkan dad baa maskaxdooda ka keenay, not in wax naloo soo turjumay iyo filimo qalaad inay yihiin oo dad kale, wadamo kale ka yimi, ama Carab ha ahaadaan ama naloo soo turjumay Turki ama naloo soo turjumay Hunuud, ma ah. Waa maskax Soomaaliyeed ayay kasoo maaxatay. Dad baa caqligooda tuujiyey oo ka keenay filimkan, ka sameeyey maskaxdooda, soo ururiyey xog badan iyo waxyaabo badan, soo xuuraamiyey, ka sameeyey filim, qarash badanna geliyey. Runti qarash aan yarayna wuu ku baxaya filimkan saan u jeedno. Tan kale, meeshan waaba meel, waaba waxaa is iriba meesha Muqdisho maba ahaba. Dhalinyarada habka loo soo labisay, iskuulka quruxdiisa, kulli moobeelada ay wataan, maxaan ku iraahdaa, runtii dadka clean se u yihiin, quruxda maba isdhahaysid waaba Muqdisho, waa Soomaaliyaba, ma aaminaysid meeshan iyo xilliga aan ku jirno iyo sida nalaga aaminsan yahay. Dad baaba-ayoo qurmayoo urayoo wasakh badanoo, maxaan ku irahdaa, dhogortooda fool xun tahay iyo, maxaan ku irahdaa, jirkooda iyo dad baaba ah oo meelo duunsan iyo waaba dad, maasha Allah, filim la jaan qaadi karaba filimada adduunka naloo soo dhigo, naloo soo malmaloonko yaa oona af garanayna naloo soo turturjumo yaa. Waaba filim, maxaan ku irahdaa, caanaba caadi ahayn runtii. Filimkan aniga quruxdaas waxaas muhiim ilama aha, laakiin sirta uu qarxiyey waxa ku dhex duugan ayaa muhiim ah in la ogaado, waalidiintu ogaadaan ilmahooda waxay ku sugan yihiin, dowladdu ogaato dadku waxay ku sugan yihiin. Inkastoo dowladdu ay corruption tahay oo iyadaba xataa ay qeyb ka taha laga yaaba. Dowladda aan aamini karno meeshan ma joogto. Ilaahay hanoo gargaaro ummadda Soomaaliya haddaan nahay. Dowlad nadiif ah Ilaahay hana siiyo, dowlad dadka aan ka shaqaysanayn iyo dalka ee u shaqaynaysa Ilaahay hana siiyo, dowlad waxaan oo dhan joojisa iyo dhaqan xumadan Ilaahay hanoo keeno. Dal iyo dadba waa baaba-anaya, Ilaahay hanoo gargaaro. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddee siyaasad baa laga dhigay filimkan, hala joojiyo. Asalaamu calaykum.